Ama Soomaali noqda, calankii Soomaaliyeed kusoo noqda ee Ilaahay u tooba keena, ama Yuhuudda raaca. Labadaas adikan idileh. Yuhuuddu aqoonsi ma bixin, laakiin fikradda ay leedahay waxay tahay Soomaaliya inay saddex u qaybido: gobollada waqooyi inay iyadu qaadato ee qofka iyadu ay rabto u dhiibato, gobollada dhaxana inay sidii kuwii hore oo Soomaali Galbeed ay ku dartay Etoobiya raaciso, inta kasoo hortana Imaaraadka Kenya inay ku wareejiso. Saddexdaas qodob ay idinka leedahay moogay wax aqoonsi bixinaysa ama qof islaan isxaan u haysaa ma jiro. Madaxweyne Ciro, waxaan rabaa inaan hal qodob u taabto. Ummad Soomaaliyeed ayaad waxaad ka codsatay in aad calanka iyo dadka iyo dhulka iyo diinta Islaamka inaad ilaalido ayaad ka codsato, tiri ha leegu wareejiyo, intaasaan ilaalinaya. Saakayna waxay u muuqataa adoo 80 jira inaad ummaddiina halaag u horseeday, adiguna nafsadaadii aada halaag geliday. Marka toobada Ilaahay mar walba way furan tahee, waxaan ka codsan horta inaad Ilaahay u laabato ood Yuhuud waxaad weydiisanaday Islaamka aad weydiisasood ka soo laabato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa arrimo yar oo ku saabsan arrinta oo ka taagan Soomaaliya, khaasatan Yuhuudda waddo, ayaan rabaa inaan wax yar xoogaa ka taabto. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku hormaro gobollada waqooyi Soomaaliya. Dadka degan waqooyiga Soomaaliya, khaasatan Hargeysa, waa dad aada u wanaagsan, culamaa udiin leh, dhalinyaro fiican oo akhyaara leh, wacyiga jirana fahmaya. Waxaan rabaa oon ka codsana danta Yuhuuddu ay leedahay in ay ka fooljignaadaan. Yuhuuddu haddii aqoonsi ay bixi karto, 92 sano iyadu ma raadideen, nus qarni waa qarni ma raadiseen aqoonsi, ictiraaf ma bixi karto. Intaas markan ka gudbo, Madaxweyne Ciro, waxaan rabaa inaan hal qodob u taabto. Ummad Soomaaliyeed ayaad waxaad ka codsatay in aad calanka iyo dadka iyo dhulka iyo diinta Islaamka inaad ilaalido ayaad ka codsato, tiri ha leegu wareejiyo, intaasaan ilaalinaya. Saakayna waxay u muuqataa adoo 80 jira inaad ummaddiina halaag u horseeday, adiguna nafsadaadii aada halaag geliday. Marka toobada Ilaahay mar walba way furan tahee, waxaan ka codsan horta inaad Ilaahay u laabato ood Yuhuud waxaad weydiisanaday Islaamka aad weydiisasood ka soo laabato. Kaas intaasaan leeyahay. Ta ku xigta waxaan rabaa, waxaan baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaan codsanahay in ereygaas la gaarsiiyo uu qalbigiisa ku dhaco, weliba uu arko oo la gaarsiiyaan codsanahay. Madaxweyne, waa maalintii iigu farxadda badneeday, maalintii Khamiistii markii aad samaysay shacabka Soomaaliyeed in qof kasta oo ay gacanteeda ku ceel baxdo oo iyadoo nabad yahay gobolka Banaadir ay doorasho ka dhacdo. Inta kalena inaad gaarsiidaan kaa codsana. Ta ku xigta, dalka madaxweyneyaasha soo marshay, laba madaxweyne ayaa ugu qiimo badneed. Nin wuxuu, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan, sharaf iyo karaamo iyo taallo uga tegay Soomaaliya. Asoon dalku le madaxweyne ugu horreey u ahay, sanduuquu meel dhiga, qof kastaaba qofkay jeceshahay ha ugu rido codkeeda unuu yahay. Haddii laga guuleystana waa ka tegey, asoo sharaf iyo karaamo loo ka tegey. Kii ku xigana wuxuu ahay madaxweynihii jamhuuriga ahay, Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya meelayna weligeed gaarin uu gaarsiiyey, laakiin calankii iyo ciiddii dhiig yaalloo ka tegey. Waxaana sabab u ahay inuu ka tago Soomaali marka la qaaday jifadu ka dhashaa sabab u aheeday. Adigana hadda sabab ha u noqon. Maanta Soomaaliya wadda saxa oo aniga aan ku qancayaad qaadsiidee. Haddii xataa aad istiraaho ummadda Soomaaliyeed iyadoo sidii Aadan Cabdulle Cismaan lagu jecel yahay uga tag, waana kugu duceyna oo garab istaagaynaa. Mucaaradka waxaan leeyahay, qofkan Soomaali kalsooni ku qabin Oo nafsadiisa kalsooni ku qabin, oon dalka Soomaaliyeed in qof kasta ay wuxuu ka codsado oo ka hela aan ku kalsoonin, annagana yowna baabi'in, asaguna nafsadiisa yowna halaagelin. Qodobka kale waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waad aragteen durba gobolka Banaadir maalin hore doorashaa la qabtay. Hadda waxaan arkaya dhallinyaro badan oo u istaagtay degmooyinka inay shacabka Soomaalida ay weydiistaan inay cod helaan, ay degmooyinka ay ka noqdaan meeshii warqad laga soo qoraya, in ayagu shacabka ay wax ka helaan. Dalkana adikaa iska leh, ciidana adikaa iska leh. Inaad ilaalshatiin oo awoyaashiin waxay idin soo gaarsiiyeen aad ilaalin qofka laga rabaana waa dhallinyarada Soomaaliyeed oo wax baratay. Waxaad wax u barateen waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin. Inaad meesha aad meel gaarsiidiin adika wax u bartay inaad gashiin waa idinka raba. Qodobka kale waxaan u jeedina Shabaab, nimanka la yidhaah Shabaabow, dad islaana oo masaajid ku dukado, Ilaahay iga abuurtay caabudaya, iyo dad masaakiin oo iska ganacsanaya. Waxaan u malaynaa Soobe 700 iyo samti qof oo maantay gaalada dalka kusoo guushay inay la dagaalami lahayn ogahay ayaad lahayseen. Maanta laba shay bisaa dalka ka furan. Dalkii waa ujeedin, waa la qaatay, labaa furan: ama Soomaali noqday, calankii Soomaaliyeed kusoo noqda ee Ilaahay u tooba keena, ama Yuhuudda raaca. Labadaas adikan idileh. Marka waxaan ka codsana ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastay joogto, Yuhuuddu aqoonsi ma bixin, laakiin fikradda ay leedahay waxay tahay Soomaaliya inay saddex u qaybido: gobollada waqooyi inay iyadu qaadato ee qofka iyadu ay rabto u dhiibato, gobollada dhaxana inay sidii kuwii hore oo Soomaali Galbeed ay ku dartay Etoobiya raaciso, inta kasoo hortana Imaaraadka, Kenya inay ku wareejiso. Saddexdaas qodob ay idinka leedahay moogay wax aqoonsi bixinaysa ama qof islaan isxaan u haysaa ma jiro. Marka waxaa leeyahay qof kastoo Soomaaliya inay calankeedana ay gacanta ku qabsato, ayaguna ay gacmaha iska qabsadaan. Walaahi Soomaaliya isla waaydo, wallahi qof u keenayn inay gacmaha isqabsadaan, wax meesha wuxuu ka jiraan ay ku fikiraan ayaan ka codsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.